Madaxweynaha cusub ee dalka Taiwan, William Lai, ayaa shaaciyey inuu maamulkiisu sii wadayo xidhiidhka ay la leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland, sida ay werisay wakaaladda wararka ee Somaliland ee Solna. Madaxweyne William Lai oo kulan la yeeshay wafdigii ka socday Jamhuuriyadda Somaliland ee Isniintii lasoo dhaafay ka qayb galay caleemasaarkiisii ee uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida, Mudane Siciid Jaamac Cali, ayaa sheegay inuu maamulkiisu ahmiyadda siinayo Afrika. Madaxweynaha Taiwan William Lai wuxuu kulankaasi ka ballan qaaday inuu sii wadayo iskaashiga iyo xidhiidhka ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Taiwan. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland, Mudane Siciid Jaamac Cali, ayaa iftiimiyey inay dhinacyo badan iskaashi ka leeyihiin Taiwan, islamarkaana ay ka go'an tahay inay sii xoojiyaan cilaaqoodkooda. Guddoomiye Siciid Jaamac waxa uu bogaadiyey madaxweynaha cusub ee Taiwan William Lai iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, wuxuuna tilmaamay in cilaaqaadka Somaliland iyo Taiwan uu taabagalay, islamarkaana uu sannadihii lasoo dhaafay aada u kordhay xidhiidhka saaxiibtinimo ee ay wadaagaan labada dal. Cabdisalaan Galbeedi, Bulsha TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.